Oo ay culayska ay mataqaanaa caleemasaarkaas leeyahay ay ayagu mataqaanaa qaybta ugu weyn ka noqdaan bay rabaan. Waa ay fahantaa u malaynaya.
Aadaan kuu fahmay, laakiin maanta anigu waxaad iga qoraysaa caleemasaarka isbuucan markuu dhaco, Siciid Danina gooni goosada ku dhawaaqaya. Aniga iga qor, cawado.
Haye, adkaatay, haye.
Haddii meeshaas inta caleemasaarka ka dhaco oo madaxweynuhu xarag jarkii caleemasaarka uu soo afjaro, laysu marxabeeyo, adduunka la tuso, xaflad ay ka dhacdo maalintaas, uu Xamar inta ku laabta Xasan Sheekh uu ka dego, Siciidan inta maag soo qabsada uu leeyahay Soomaaliya inteeda kale waa ka goonnay.
Koomaa la wada gelaya.
Waana maqli doontaa warkaas. Aniga cawada iga qor.
Haye.
Waa waran ku leeyahay, waa war maaragta hoos biyo hoos dabaalata. Waxaa layidhi biyo hoostooda iska arkaan, biyo hoostooda warkaas u socdaa.
Waxaa ka garanaysaa Juxa shalay mee daraad wuxuu lahaa Somaliland aragtida gooni goosadka ah waa ku ixtiraamaynaa, annaga laftirkaygu waa qabnay buu leeyahay.
Dolcadaawow.
Ma dhegaysatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka saaxiib, waxaa waaye dad
Ma dhegaysatay isagoo dhahay annaga laftirkaygu in Xamarna laga maamulo, oo haddii kinin yar loo baahdo Xamar loo aado, oo haddii baasboor la aado Xamar loo aado, annaga laftirkaygu 1978 markii aan inqilaabka sameynaynay inaan sida Somaliland samayno niyaddeena waa ku jirta buu leeyahay.
Aad iyo aad waa dhegeysta warkiisa, laakiin doon caddaawo sheekadan way socotaa. Bannaankayna iskeenayaan. Ewel waa qarsanayeene, laakiin maanta bannaanka iskeenayaan.
Haye.
Niman yahow, markaa labadii jabhadoodniyo si xun baad u gasheen. Waxa waaye wixii yarkaa ay dhuudhuubayeen waa ka daadiseen. Waxa waaye no burji burjiyaad wadatiin. Annagana mid baan kugu darayaa oo caafimaad baan aragnay. Fiiri, caafimaad oo yacni waxaana soo maray 30kii sano ugu dambeysay, caafimaad aan hore loo arkin ayaana soo maray. Amnigii magaalada Muqdisho lagu guuleystay, qaraxyadii iska socday oo maaragtay rag iyo dumar iyo caruur iyo waayeelba maaragta loo kala soocayn, ee qof intuu soo dhex istaago miino uu dhex dhigayay, wixii oo dhan waa laga reestay. Baabuurtii isqarxiyeysay oo gaashaaneed oo waxaasoo dhan markii waqooyi bari Soomaaliya ay maaragtay cageeda ay ku istaagtay, dee Soomaalidii Muqdisho joogtay iyo koonfurtii dhulkaasoo dhan caafimaad bay saaka ku hurdaan. Marka meeshaas waxaa nooga soo baxday annaga laftigeyna waxaa nooga soo baxday in meeshaan culays ayba hadda naga qabteen, oo culayska meeshuu nooga soo socdaba jaa hadda bannaanka ay timid.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo kugu sii darayaa niikadii iyo maaragtay qaraxyadoo dhacayo, dad dhiig baxayo, niikada la dhiga jiray iyo xafladihii Hargeysa ka dhici jiray, miyaad aragta waayahan?
Maya, maya. War meeshii shutdown bay noqotay, waa isla aamustay.
Niyo doon taasaa ku Taasaa kuu caddaya marka wixii dhanba ay wateen inaad ka kala daadiseen. Marka waxaa waaye xafladanna way dhacaysaa, caleemasaarka wuu dhacayaa, guushana waxa weeye mid Ilaahay keena waaye. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin dhaha.
Maasha Allah.
Waxaa waaye marka maanta waxay taagan tahay caleemasaarka ka soo qayb gala. Hadday diidaan, adeer, ewelba adikaa kaarkan ila marsan jire, niw kaarkan ila marsan jire, haddii maanta aad iska diideen, waa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ma garatay?
Hadda waxaan
Adiga
boqorsheynaynaa haddii caleemasaarka ay diidaan, waxaan qorsheynaynaba inaan ku dhawaaqno waaba idinka baxnay walaalayaalow.
ku soo
Saacaddaa laga bilaabo waaba idinka baxnay, magac cusub baan baxsanaynaaba, Daaroodka laftiisa waan ka baxnay, Sheekhaal baan galnaan dhahaynaa, niyo waaba goynaba, gas baan siinaynaaba hooyadiin Daaroodka ka wasi. Daaroodnimada laysku baaranaya maxay ahayd? Filim magacaasaaba iga soo boodayba, si aan u baabi'inaan garan lahanaa hadda.
ها muhiim saar waa ku salaam walaashay. Waayahana laguma arkin, waa nasatay.
Waa ku salaamay Fadhiya welcome.
Waayahan laguma arkin walaalay. Saa maamulku u dhistaba, maamulka saa u dhisatay waa lagu waayey.
Haa. Dee waa guuleyst dadaa la guuleyst, fiiri, dadaan ka guuleyst ma maanta ma la doodi karaani. Maya, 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 dadkan waxaa waa ka guuleysta, ma fahanti? Marka dadkan oo lalama doodo. Teeda kale dhulkooda intaan soo arkay Garow meesha la dhahayo cidlada, markaa Laascaano tagtidna buuqa yaalo. Waxaan dhahay dadkanayta dee u ogolow inay iska ooyaan. Oo dad ooyaya waay. Labadaa reer ooyinta isku darsadeen, aa isla ooynay dhaheen. Marka waa u ogolaanaya. Taa haddaa ka xaasida dhibaato waa mogtahay. Marka reerkan reerahan waxa waaye laguma daalo. Dream iyo ree iskaga jiraan. Koobadii afka ciiddaa loo geliyey. Ma fahanti? Waqooyi bariyaa dhulka afka ciidda u gelisay.
War maya,
Marka ooyintaa u daayay. Wixii oohina waa dhankooda.
anigu arrintaas waa soo dhaweynayaa. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, isbeddel weyn baa Soomaaliya ka dhacay, change weyn baa ka dhacay. Marka wax walba weji kala yeesheen, sidii hore maaha.
Doono Muqdisho anaa tegay eeg. Waxaan tegay last year, waa tegay this yearna waa tegay. Last year badda Liido anoo joogo qaraxa markuu dhacayo waa joogay. Ma fahamtay? This yearna waa tegay. Maasha Allah ayaan ku leeyahay, badda restaurantiga ka furan.
Much better.
Restaurantigaas waxaa la dhahaa seafood aa la dhahaa, ma fahamtay?
Seafoodka laga cunaa. Ah, waa arkay.
Waxaan ku leeyahay habeenkii kabanka la tumaayo caqligaada magalayaan ku leeyahay Soomaaliya waay waayaa soo xasuusanay. Marka dadkan u kala kacsan tahay, anaga waa noo kala kacsan tahay.
Waaba aadayaaba Dhex fadhiya ma joogaa horta talo Xamar ma joogtaa adigu mise?
War aad Walaahi weliba gabar saaxiibtay aan kugu adrees gareena, ma fahanti, magaalada ku kala tusayso.
Haye. Haddaan u socdaa.
Way shidan tahay meesha aadaan ku dhahay.
Caleemasaar kadib inaan tagaan rabaa Laascaaniga Xamar soo maro.
Tag markaa Muqdisho aadaysid, ani isoo raadi, ma fahanti?
Haye. Haye.
Anaa ku habeenaya.
Warkaas waa dhan yahay.
Waa magaalada meel kastaa lagu tusaayaan ku leeyahay adoo ku
Safe miya? Meel walba safe miya? Ammaanka ma sugan yahay?
Wallaahi bilaahi last yearna waa tegey, this yearna waa tegey. Waxaan ku leeyahay 3 o'clock ah xataa soo baxee, cid saas kuu fiirinayso, yaa tahay ku dhehayso, wax ku su-aalayso ma leh. Just baabuurta bajaajayaasha waxaasaa la baaraa. Waa safetygana waa very important. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, dadkan waxaan ku leeyahay way nasteen, anakana waa nasanay. Wixii iska oynayna waa u ogolaanaynaa.
Isku dhiba Isku dhiba Muqdisho iyo Laascaana isku dhibay qabeen labadaas baa wadanka ugu
Taada kale fiiri isku dhaqan waaye cadoon nabad doono wallahi isku dhaqan waaye. Markaa dhex taagan tahay cid ku dhehaysa yaa tahay male. Laascaana waa saas, Muqdishona waa saas.
Ma jirto, ma jirto. Hadda annaga beenahay naga faafiyeen bay ka mid tahay.
Muqdisho dadka joogo Muqdisho dadka joogo iyo Laascaano dadka joogo Waa dad pure Soomaali eh, qalbigooda clean yahay, cid walba ku dhex noolaan karto wallaahi.
Anaa hadda tegay Laascaana wax ku dhahaya xagee ka timid iyo xagee u socotaa midna ma jiro.
Waxaanoo kale ma aha, dadkan dad jiran waaye.
Maya, ilaahay baa labada magaalaba ilaahay baa faraj u furay. Waa iska hadda caleemasaarkii baan rabay inaan ka qayb galo, waa ka gaari waayey. Waqtigii shaqo yar baan usoo baxay, waqtigii baa iga dhacay. Marka waa iska caleemasaar kadib baan sugaa.
Garawana waa tegay Is too boring waa garawada khatarta la iiga dhigayo waa boring wallaahi bilaahi.
May de danina wuu ka tegay ogow, Garow danina wuu ka tegay oo Boosas u guura wixii lacag ahaa. Magaaladaana moogtahay waa magaalo maamulka ku tiirsan waaye, maaha magaalo dhaqaale soo saarta sida Boosas oo kale maaha moogta.
Taada kale anaga ma aragtay waxa qudrad la soo saaray maanta, ma aragtay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ha beeraha Beeraha ha waa arka ha.
Beeraha dhalinyaro meel la dhahayaan tegay salarka waxaan ku leeyahay kabsar caleenta.
Nimankii Nimankii aadi ka dhex galeen nimankii Warsangeli maamulkii waqooyi bari waa aamineen, laabtay usii daayeen. Warkaas baa idin hayaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Nimankii waa fakareen, waa fakareen, waxay ogaadeen meeshaan meel u dhaantay inaysan jirin. Maamulkii waqooyi bari laabtay usii daayeen. Welibana aniga labada ayaga iyo annaga ayagaa naga fiican markay noqoto nimankaas waqooyi hadda anigu cayadooda iyo dacaayadoodii waan joojiyey, sababtoo ah nimankaas waa niman ilbaxa xadaariyiin ah. Xoogaa yara waxay ka yar diideen labadan Masaay ee Majeerteen iyo Dhulbahanto, labadaba Masaay iska ah, idinkoo ka ilbaxsan sidee labadan idin maamulaya? Kuwii horaa u dulqaadan weydeen, kuwan cusubna idinku darsameen. Laakiin hadda waa fakereen, gobolkooda in loo tashtay arkeen, nimankii go'aan bay gaareen. Nimankii waqooyi beri bay isku shubeenba, ayagaaba hadda inaga horeeyaba, laabtii usii daayeen maamulka. War arrintaas
Maya maasha
Hadda maanta doono maanta warqadda soo baxda maaragtay?
Maya.
Midowga Yurub safiirka noo fadhiya dee warqad baa ka soo baxday Midowga Yurub oo waqooyi bari looga hadlayo. Warqadaas raadi, waa idin anfacaysaa warqadaas raadi.
Ha, waa arkay Midowga Yurub warqad ka soo baxday, waa arkay shalay, arkay shalay meedaraad ahayd.
Haa. Maasha Allah waay waa soo dhaweynaa.
Muxuu dhahay?
Ciidamada ugu badan ee maamul goboleedka haystaay waa waxay dhaheen waa maamulka waqooyi bari. Warbiximeedii ku jirtay, macnaha warbixin dheer ay soo saareen oo Soomaaliya kaga hadleen.
Warsangeli inuu waqooyi bari laabta usii daayo dantiisaa ku jirto. Fiiri dekedoodii oo dhan oo la aasay, dadkoodii oo la kala qaybsaday. Maanta TikTok maxaa laga dhahay mataqaanaa? Reerkii oo deriska ahaa madheedheen maxay dhaheen mataqaanaa? Inaysan dhulkooda xoreysanin, 400 oo ninaan buuraha uga dilnay si ay u caytamayaan doono caqliga.
Ayay Caynayaan.
Warsangeli.
Warsangeli saldana weeye, maxay ka caynayaan? Mayaga
Marka dadkan fiiri, dadkan waxa waa inay dadka caayaan ee victim cayaaraan sidii Yuhuudi, dhaqankaas basay leeyihiin, wax kale ma yaqaaneen.
Kan ooyaya waa asaga, kan calaacalaya waa asaga, kan caytamayana waa asaga.
Warniyo, aniga midaan kuu hubaa, fiiri, hal midaan kuu ogahay. Waxay hadda u caayaan Warsangeli, maagi hore way ammaanayeen, hadda waxay ogaadeen Warsangeli filimkii bay hadda fahmeen, wixii baa hadda dhacay. Way fiiriyeen weli, nimankaa niman degdega ma ahan. Way fiiriyeen, way fiiriyeen, way fiiriyeen, way u sugeen, way u sugeen. Nimankan waxayba arkeenba inaysan kaba xishooninba, ay leeyihiinba dhulkiina waxaan heshiis kula gelaynaa Somaliland. War annagii baa soo taaganay, niman yahow, maa u kaaysa? Ayagu wayba rabeenba bilaannimada xasaasiya cid kamaysan qabinba, ayaa ku kalifay. Ayaga baa la soo taagan dhulkiina Somaliland baan siinaynaa. Nimanka waa baxeene, waxay isku shubeen waqooyi bari. Nimankii Warsangeli ahaa maamulkii waqooyi bari laabtay usii daayeen. Nimankaasi doorashada dambena madaxweynenimada meel bay u taallaa, halkaasaa u dhignay. Marka ha hadda way fahmeen, hadda filimkii way fahmeen.
Haa, iyaga iska Fiiri, adi meelaa madax ka noqonaysa, maxaa majo kaa dhigaya?
Ah, bay la socdaan.
Marka Dadka waxay rabaan dadka majo inay u noqdaan, majo cid idiin noqonaysa male, meeshaa madaxdu qof walba noqonaya.
War maya, waa aniga wax yar baan intaa yartaa baan usoo galay inaan fariimaha yarkaa gudbiyo. Sidii hore life kuma ihi, busy baan noqday. Markaan dowladda dhisanay hadda aniga xoogaa waa iska qaboobay, buuqi qayladii waa iska daayay.
Aa, anigaba saasoo kale waa iska
Ha, marka ha nalama arko haddeer. Marka aniga
Haa, wardoono caleemasaarka inta kasoo gaarayso dib u durjinaa caleemasaarka.
haddaan niyo haddaan berri Berri baan fiirinayaa, berri baan wax raadsanayaa. Haddaan ka gaari karo isla berri baan baxaa, haddii kalena after Xamar baa joogta adi.
Laakiin caleemasaarka
Shan 5 cishaa ku waartaba, 5 cishaa ku waarta.
Doono.
5 cisho haddaa ka gaari karto, 5 cisho waaye.
5 Cisho maaha, waa 21-ka bish, 5 cisho miya?
Caleemasaarka gaar.
4 beri waaye.
Cawada dee 17 soo.
17 uu ahaa.
Ya, aniga already 17 aan joogaa, sooma maalin subax baan joogaa.
Haa, okay, laba afar cishaa ku waartay marka inaad ka gaarto isku day, saaxib. Insha Allahu tacaala meeshaas
Horaa inaad ka gaarto wallaahi markaas.
Wallahi I can try.
Barwaaqaa kasoo socota, saaxib.
I can try.
Waayo day siyaasadda Soomaaliya
Wallahi billahi waa isku daya, berri baan isku dayaya.
Siyaasadda Soomaaliya wallahi hal mar day jaa cusub ay aadaysaa. Fiiri, haddii isugu tagaan siyaasiyiintii Soomaaliya oo dhan, macalin madaxweynihii, macalin maaragtay ra-iisul wasaarihii, macalin safiiradii maaragtay Soomaaliya joogay iyo macalin Afrikaanta, hadday kasoo qayb galaan, dee siyaasaddii Soomaaliya waxay ku cadaynaysaa jaa cusub inay aado, ma fahamtay?
Bas berri baan wax raadsanayaa ticket. Haddaan rabo mid one way aan iska goosanaya, hadduu qaali igu noqdo one way aan iska goosanaya. In I am desperate inaan meesha ka qayb galo. Dad doona aan asxaab nahay baa imanayo, dibadda ka imanayo, iyo niman dowladda ku jiro aan wax ka hadday iigu dhowdahayba. Maalinta hore bilaash baan usoo cararay, haddaan tagaya.
War hadda tag, hadda tag, ka gaar.
Haye. Waa idin soo xiriir labadiina
Nafta hal mar ay go'daaye is markaad tagtane Muqdishona soo aragaan ku dhahay
Mideeda kale aniga Muqdisho ma joogi, aniga Muqdisho ma joogi. Saaxiibka waaska hoos fadhiyo, saaxiibka ahay baa joogi, ninkii odayga ayo Mareexaan kula joogi jiray.
Waaska ma joogo. Ma jooga, ma jooga, fulay kaas.
Inuu joogo Malaynaya kaa.
War waa fulay, ma imanayo kaas.
Ya.
Markaa waa fulay, ma imanayo.
Ah, marka insha maya, war magaaladaadu waa fiiri inaad haddaa ka degataan ku dhahay.
War aniga soo wacday, aniga soo Anaa reer Xamar ahe.
Waa magaaladaadu wallahi. Bilaahi, Waqooyi bari Soomaaliya ku badan ba Muqdisho hadda. Fiiri, nimanka kale waa ka yaaceenba.
Teeda kale markaan tagay doono ayaa isoo dhaweeyey.
Markii doono maamulka waqooyi maamulka waqooyi bari marka la dhisay, dhegeyso doonow, maamulka waqooyi bari marka la dhisay wallahi way ka yaaceen nimankii maaragtay Majeerteen oo Xamar dhinac walba albaab walba taagnaa, way ka yaaceen.
Wiil qayaada iyo wiil Jaamac siyaada dhulbaantaa saasay ka yihiin. Mogtahay?
Sababta ay uga yaaceen annaga ma fahmin, laakiin waxaa soo bedelay bedelkoodii waqooyi bari Soomaaliya magaalada dayacsan oo xaafad walba degan oo macnaha maaragtay community badan ku yeeshay oo magaalada dhanba ayagaa hadda kala socdaba, ay waxa socdaba waa ayaga keliya, kuwa kale waa yaaceen, ma fahamtay?
Bas warkaas waa soo maraya.
Marka waxaa weeye Magaaladan cid laga leeyahay ma jirto. Magaalada magaalo Soomaaliyeed waa, cid laga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin wixii magaaladan qasay oo burburiyey waa dad dana shisheeye, waa caasimadaha Addis Ababa iyo Kenya lagu dhisay, waa inaa fahantaan.
Ah, aad iyo aad.
Caasimadaha dowladaha dariska nala ayaa lagu dhisay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan samaynayaa waa idinla soo waa idinla soo xiriirayaa intaan berri baan wax fiirinaya, waa idinla soo xiriiraya insha Allah, adiyo muhiim insha Allah.
Aad iyo
Haa, isoo raadi.
Insha Allah, ayo walaalkay.
Dhex fadhiya, waa ku salaamay doona.
Haye awow, haye.
Sanayna ma jirto. Ciisa power baana na yidhaahaa. Rag dadkana kuma taagsanayno. Dad aad ka itaa roon tahay fadhiga kaga tagtay, maxaan uga saro kacaynaa?
Aa, muurka gal marka Ciise baawarow jacayl muurka.
Haa walaal, uma saro kacayno, waa dadka yagii
UK, su'aal baa
Siida nini siida.
Nabadtaana deeqda, nabadaana deeqda.
May su'aal baa ku xasuusinaya. UK, su'aal baa ku xasuusinaya ninkan. May su'aal baan doonaya inaan u sheego walaalayo caburin.
Naa maxay kaaga leedahay basalos?
Dee waxa iigu qoran yahay daade.
Ma inta uu kugu qoran, wixii kugu qoran baan kugu yeedhaya.
Wallahi.
Kugu yeedhaya.
Ma fahmaysid magaca sidii lagu saaray.
Walaal, ma garanayo.
Walaalo noqonaynaya maanta waxaa baan kugu haystee. Niniya masaamax walaal.
Maya, dee dooda noo bacana waan iiga baxayaaye.
UK.
Warba Samaroon, hadalka kale helo, hadalka qaato war.
UK, inaad su-aal baan ku weydiinayaa. Inankani markuu soo koray waxaa ka.